بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf iddiin Annawawi raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu xalay soo qaadanay ama kusoo joognay xadiiska 34aad ee ka mida kitaabka. Imaamku wuxuu yihi raximah allahu tacaala: alxadiidu alkhamisu walhalaaثuun, alxadiidu alkhamisu walhalaaثuun, xadiiska 35aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal, waxaa laga wariyay Abi Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhr Addowsi radia allahu canh, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, iibkana ha isku dallicina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina oo ha isgoynina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, walaa yabic yaanu iibinin bacdukum barhkiin calaa bayci bacdin, iibka cidda kale yaanay iibinin, bimacnaa iibkii ha isku eryina. Wa kunuu waxaa ahaataan cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Alla noqda oo walaalo ah. Almuslimu muslimku akhulmuslim, muslimka walaalkii weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakhduluhu, ma hoojinayo, walaa yakdibuhu, ma beeninayo, walaa yaxqiruhu, ma xaqirayo. Attaqwa haahunaa, Alla ka cabsiguna halkan uu ahaaday baa nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Wa yushiiru, waa tilmaamaya, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaaa maraatin, saddex jeer buu tilmaamaya. Kadibna nebigu wuxuuhi calayhi asalaatu wassalaam: bixasabi imri'in, bixasabi imri'in min ashari, bixasabi imri'in, qof waxaa ku fillaaday oo min ashari, sharka kaga fillaaday, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiisa kale ee muslimka inuu xaqiro ayaa shar kaga fillaaday. Sharba waxaa qofka ugu filan inuu qofka walaalkiiyo xaqiro. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Oo maxaa xaaraan ka ah? Damuhu, dhiiggiisa xaaraan ka ah, iyo wamaaluhu, hantigiisa, iyo wa cirduhu, sharaftiisa. Xadiiskani xadiis weyn weeye. Imaamku wuxu uhi rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa warinaya. Xadiiskani wuxuu qaamuus u yahay in qofka muslimka ah iyo xidhiidhka uu muslimiinta kale la leeyahay, xuquuqda isku leeyihiin iyo siday walaalaha u yihiin. Waxaana la caddaynayaa in muslimku muslimka kale walaalkii yahay oo aanu hoojinaynin. Laa yakhduluh, ma hoojinayo. Khudlaankana waxaa looga jeedaa qofku inuu kaalmo waayo marka uu u baahan yahay baa khudlaanku noqonaya. Haddii qofku uu ku kaalmo weydiisto isaga oo xaalad dulmi ah ku jira oo madluum ah iyo waxa la midka ah ama jihaad ku jira oo kale, xaaladda noocaasa inaan la khudlaamin baa waajib ku yahay ee loo gargaaro. Laa yakhduluhu waa ka nebigu le calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya Alla kacabsigu inuu laabta dhex xasilay oo qofku qalbiga ayaa halka Alla kacabsigu marka waxa weye ku xasilaya uu yahay. Waxaana laynaga reebayaa xasadka. Xasadkuna waa inuu qofku tamaniyo nimcada qofka kale haysto xasilitaankeeda, zuulitaankeeda inuu tamaniyo wey. Nimcada ruuxa kale haysto ee Ilaahay ku galladay inuu jeclaysto in Ilaahay ka suuliyo oo ka baabi'iyo ayaa la yidhahdaa xasad la yidhahdaa, ayaa xasad la yidhaahdaa. Alxasadu tamanii zawaalu nicmati alghayr, cidda kale nimcaday haysato in la tamaniyo, la jeclaysto inay suusho ayaa xasadku noqonaya. Walaa tanaajashuu, najsiguna qofku isagoon iibsanaynin shaygii inuu baayactamo si uu u dago qofkii wax iibsanayay baa najsi la yidhaahdaa, oo iibkiibuu ku dallacayaa qiimihiisi. Laba qofuu wax kala iibsanaya ayuu u imanaya, isu odhanaya: imisaa lagugu baayacay?
Ama imsuu kaa siisanaya, intii uu sheegay in ka badan aniga kaa siisanaya buu odhanaya. Wuxuu u jeedaa maaha inuu iibsade waa inuu marka waxa weeye ku dago qofkanoo uu qiimo dallacan ka siiyo. Najshi baa la yidhaahdaa, xaaraan weeye. Waana taa nebigu inaga reebaya calayhi asalaatu wassalaam, oo dhibaato weyn baa ka xasilaysa, oo dadkii inay qalbiga wax isugu qabtaan oo isxastaan ama dagaalamaanba oo fitno weyn ay ka dhalato ayaa iman karta. Walaa tadaabaruu, tadaaburku waa in la isu dhabar jeediyo. Waxaana laga wadaa oo micnaha u dhacayaa in la isgooyo oo qofku uu qofkii kale xidhiidhin waayo. Marka waxa weye horena waa u soo marnay nusuus iyo axaadiis tilmaamaysa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inaan bayca iyo iibka la isku eriyin, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, oo qofku marka uu wax iibsado khiyaar buu leeyahay. Intuu muddadii khiyaarka ku jiray haddaad u tagto oo tidhaahdo waxa uu kaa iibiyey ka noqo, aniga isagoo kale kaa iibinaya qiimahana kaa dhimaya iibkii baad markaa ku eriday. Waana suurada nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka hadlayo, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Waxaa kaloo nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, wakunuu cibaad allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Yacni waxaa ku tacaamushaan, waxaa nolosha ku wadaagtaan sida walaalaha oo kale, sida markaa ay isu jecel yihiin ay isugu damqanayaan, u midoobayaan, sidaasoo kale sameeya baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka xadiisku waa xadiiska macnaha sidaa u ballaadhan ee u weyn tilmaamaya weeyaan. Alxadiisu alkhaamis walthalaathuun can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha is marka waxa weeye iibka ha isku qaaligaraynina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina oo buqdi iyo xumaan iyo uurku taalo caloosha ha isugu qabanina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinino, ha isgoynina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barhkiinba barhka kale yaanu iibka ku eryin, wakunuu waxaa ahaataan cibaad allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Almuslimu muslimku akhu lmuslim, muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakhduluhu, ma hoojinayo, walaa yakdibuhu, ma beeninayo, oo warka uu sheegayo kuma beeninayo. Oo waatay yidhahdaan Soomaalidu, muslimon run sheeg, muslimon uga qaado. Yani qofkii inaad been ku tuhunto oo tirahdo war kolleyba been run sheegi maaye, ma fiicna. Haddii aanad marka waxa weeye dee qof ku caan ah oo ku bartay ama lagu bartay ama lagu yaqaan aanu ahayn, yani inaad xumaan ka malaysato oo marka sida aad ku shaambadaysaa waata laga digayo. Walaa yaxqiruh, yaanu xaqirin. Xaqiritaankuna qofku maqaamkii uu lahaa inaad meel ka hoosayso geyso, adigoo u qasdinaya inaad markaa xaqii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa hoos u dhigaya, ayaa xaqiritaanku noqonaya, oo u arkaya inay kaa hooseeyo, inuu kaa hooseeyo. Waxaa la ysku xaqirayaana marka waxa wuxuu doono ha ahaado, ama nasab ha ahaado, ama midab ha ahaado, qofka in la faquuqo oo la xaqiraa shareecadu ma aanay bannaynin. Qofka muslimka ah walaalkaa ah inaad xaqirtaa kuma bannaana. Attaqwa haahuna, Alla ka cabsigu halkan u ahaaday. Wa yushiiru ilaa sadrihi alaaa maraat, nebigu laabtiisu saddex jeer tilmaamay. Bixasabi imri'in, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, qof waxaa ku filan oo ka kaafiyey min ashari, sharka xaggiisa waxaa ka kaafiyey, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiisa kale ee muslimka inuu xaqiro ayaa marka waxa weeye shar ugu filan. Sharba waxa kuugu filan inaad ruuxa kale xaqirto, oo qofkii camalka sameeyey, shaqaduu sameeyey inaad yasto, inaad markaa yaraysato, inaad quudhsato. Muxuu sheegayaa? Muxuu leeyahay? Xaguu gaadhayaa? Muxuu qaban karaa? Muxuu odhan karaa? Ma isaga hadli kara? Waxyaalaha noocaasoo kale ahi taxqiirkii bay soo gelay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam qaacido guud ayuu tilmaamay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim kasta muslimkii kale xaaraan buu ka yahay. Siduu xaaraan uga yahay? Damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo, xaqdarra ku daadiyo, xaaraan bay ka tahay. Wa maaluhu, hantigii ruuxa kale lahaa xaaraan bay kaa tahay. Wa cirduhu, sharafkiisiina xaaraan buu kaa yahay.
Intaba in layska ilaaliyo, qofku ka xalaal mirto oo ka dhowrto ayaa nebigu inagula dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis cajab badan oo aad u weyn. Alxadiisu asaadis wahalaaثuun, xadiiska 36, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh, Abi Hurayra waxaa laga warinayaa, can inabiyi, nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka warinayaa, qaala inuu rasuulku yidhi: man nafasa, qofka ka markaa dabciya, can mu'minin, mu'min qofka ka dabciya, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunyaa, kurbooyinka adduunyo ahaatay, nafasa allaahu canhu kurbatan, Ilaahay waa ka markaa fudaydiyaa kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, kurbooyinka maalinka qiyaamada ahaatay, kurbooyinka maalinka qiyaamada ahaatay. Waman yasara calaa mucsirin, waman yasara, qofka u fudaydiya ee markaa u dhibriya, calaa mucsirin, mid markaa mucsir ah oo deyni cuslaysay, deyntii markaa ka suga ama u dhibriya, yasara allaahu calayhi fi dunya waalaakhira, Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba alle waa u fudaydiya. Waman satara musliman, qofka muslim astura, satarahu allahu, alla waa astura, fi dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba alle waa astura. Wallaahu, alla weyne, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, inta addoonku uu ahaaday, fii cawni akhiih, kaalmada walaalkii intuu dhex ahaaday. Waman salaka, ruuxa qaada, ariiqan, qofka jid qaada, jidka oo yaltamisu fiihi, oo ku dalbayo ama ku raadinayo, cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu, alle waa u fudaydiyaa, sahala allaahu, alle waa u sahlaa, lahu, isaga, bihi, sababtaa iyo waddadaa u qaaday, ariiqan, dariiq baa loogu sahlaa, ila aljannati, jannada. Qofku waddada uu marayo ee uu qaadayo inuu cilmi raadsado, Ilaahay wuxuu ugu fudaydayaa dariiqa jannada. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, duul ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, oo min buyuuti illaah, guryaha Ilaahay ka mid ah, yatluuna, xaalay akhrinayaan, kitaab Allahi, kitaabka Ilaah, wayatadaarasuunahu baynahum, oo ay kala dhegaysanayaan oo diraasaynayaan oo kala macnaysanayaan, ilaa hadday dhacdo, nasalat, waxaa ku soo kor degta, calayhim asakiina, xasillooni baa Ilaahay ku soo dejiyaa, waqashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha, waxafathum, waxaa hareeraysa oo garbaha u raaricisa, almalaa'ika, malaa'igta ayaa garbaha u raaricisa, iyagoo tawaaducaya oo isu dhuldhigaya oo marka waxa weeye xasilooni gelinaya. Wadakarahum allahu, allana waa xusaa, fii man cindahu, agtiisuu ku xusaa, cidda marka ahaatay agtiisa ayaa Ilaahay ku xusaa. Waman bada'a bihi, qofka uu la hadho ama uu dibdhigo isaga, camaluhu, camalkiisu, lam yusric bihi, u dedejin maayo, lam yusric bihi, lama dheereeyo oo ma dedejiyo, nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo, ma hormariyo. Qofka camalkiisu dibdhigo, nasabkiisu iyo abtirkiisu weli wuxuu doona markaa ha ahaade ama sharafku doona iyo cisigu doona aabbayaashii ha lahaadaane, markaa u hormarin maayaan. Lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisu markaa ma hormarinayaan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya, bihada lafdi, lafdigaasaa Muslim ku warinayaa ayuu imaamku tilmaamaya. Xadiiskani isaguna waa xadiis weyn weeyaan, waa xadiis cadiima. Waxa uu tilmaamayaa qaacido guud ee shareecadu tilmaantay oo in badan lagu soo celceliyo, nusuus fara badanna ay ka warrantay. Waa qaacidada ah qofku wuxuu falo ayaa lagu abaaliyaa, aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarinta waxay ahaatay qofku waxa uu sameeyey ayaa abaalmarintiisu ahaatay. Camalkaad la timi ruux la jinsiya ayaa markaa abaalmarinteedu ahaatay. Wahal jazaau alixsaani ila alixsaan, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha, wahaakada. Qofku wuxuu fale ee sameeyo wax la jinsi ah ayaa marka waxa weeye lagu abaalmarinaya. Sidaa daraaddeed baa la yidhi qofka ka dabciya ee qofka kurbo ay haysato, qofka ka dabciya ee ka kaalmeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurba kurabka qiyaamada ka midaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u fudaydiya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi: waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi addunya, qofka ka fayda kurbo ka fayda, faraja allaahu canhu, alle waa ka faydaa. Waanay kala xeel dheer yihiin inaad ruuxa kurbadu hayso kurbadii ka faydo Iyo inaad markaa ka dabciso oo ka fudaydiso. Oo tusaale ahaan qofkan haddii deyn lagu lahaa badan, deyntii wax ka mida saddex meeloodoo meel baa kaa bixiyey baa tidhi, imsaa lagugu leeyahy? Intaasoo maaha, saddex meeloodoo meel baa kaa bixiyey. Marka waad ka kaalmaysay deyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kaa kaalmaynaya. Farajkuna wuxuu noqonayaa inaad tidhahda deynta lagugu leeyahay dhammaanteed anagaa bixinaya, dhammaanteed waad ka dulqaatay. Faraj allaahu canhu, Ilaahay subxaana wa tacala isagana kurbooyinkii qiyaamada waa ka kor qaadaya. Qofku waxa uu sameeyo wax la jinsi ah baa marka waxa weeye Ilahay ku abaalmariya. Waxaa kaloo xadiiska ku yimi qofka xawaa'ijta dadka ku howlan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa daryeelo. Danta guud iyo danta muslimiinta ruuxa isku howla waxaa Ilaahay u fudaydiyaa oo u hagaajiyaa oo u baahi tiraa oo markaa u qabyo tiraa tiisa Ilaahay subxaana wa tacala u qabyo tiraa, tiisa ilaah ee Ilaahay subxaana wa tacala u qabyo tiraa. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan fadliga uu leeyahay cidda muslimiinta asturta. Waman satara musliman satarahu Allah. Qofka marka waxa weeye muslim astura ceebtiisa, marka waxa weye astura, qofka noocaasana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa astura ceebtiisa. Bini aadan aan ceeb lahayni ma jiro, laakiin waxaa lagu kala gadisan yahay qofna wuxuu ku mashquulsan yahay tiisa siduu marka waxa weeye u daweyn lahaa, qofna dadka kaletooda ayuu ku markaa mashquulsan yahay sidii uu markaa u fadeexadayn lahaa. Marka nebigu wuxuu ley alayhi الsalaatu wasalaam, qofka muslim kale astura, Ilahay adduunya iyo akhraba waa astura. Waa abaal weyn, waa gallad weyn weeye. Marka ceebaha dadka in la asturo, aan la sheegin, inaan la faafin, inaan la baahin, inaan markaa faakiha laga dhigan ayaa markaa xadiiska ku jirta. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam qofka qof mucsir ah u dhibriya. Dayn baad ku leedahay, ma haya buu yidhi, war wakhti qaado oo bal deyntii la kaalay, war bal intaasaa kaa deeyey, intaas bixi, waad u dhibrinaysa. Qofka noocaasana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhibriya adduunya iyo aakhiraba. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu danta walaalkii ka shaqaynayo ee u kaalmaynayo ee garabkiisa yahay, Ilahay tiisuu markaa baylah tiraa. Saasaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Intaa marka xadiisku uu tilmaamay, waxaa la tilmaamay qofka wadda marka waxa weye mara isagoo cilmi raadisa, Ilaahay ariiqa jannada Alla u fudaydiyaa. Waman salaka ariiqan, qofka ariiq marka waxa weye waddo qaada, suluugga noocaasa ama waddadaa la marayo waxay noqon kartaa waddadii xisiga ahayd, waxay kaloo noqon kartaa waddadii macnawiga ahayd, labaduba way soo gelayaan, alariiq alxisi iyo alariiq almacnawi. Alariiq alxisi waa maxay? Oo waddada markaad xadiiska ku soo socotay la dhigayo, ama darsiga la jeedinayo, ama khayrka aad faa'iidaysanayso, ama cilmigaad baranayso, ama macadkiiyo jaamacaddaad ku socoto ee aad faa'iidaysanaysay cilmi, waddada caadiga aad qaadaysa ee aad sii marayso, taa laftarkeeda tii xisiga ahayd bay noqonaysa. Waxay kaloo noqonaysaa tii macnawiga ahaydoo qofku dadaalkii uu bixinayay ee markuu marka darsiga dhex fadhiyo, soo jeedkiisii, diyaarintii uu habeenkii diyaarinayey, xifdigu xifdinayey, imtixaanku galayey, ku howlanaantu ku howlanaa, jeedintii uu jeedinayey, waxaaso dhan cilmi baad ku mashquulsantah oo dariiqii cilmigii waddadiisii baad haysaa. Qofka noocaas waddadaa maraya baa nebigu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa ariiqa jannada, Ilahay u fudaydiyaa. Sahala allaahu lahu, alla waxa uu u fudaydiyaa bihi, ay bisababi iltimaasihi lilcilm, cilmi raadiska uu yahay daraaddii waxaa loogu fudaydiyaa ariiqan ila aljanna, waddadii jannada ayaa Ilahay ugu fudaydiyaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fadliga ay helayaan iyo wanaagga ay helayaan dadka guri guryaha Ilaahay ka mida yimaada. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah, guriga guryaha Ilaahay ka mid ah kuwa markaa yimaada. Guryaha Ilahayna waa masaajidda, waana sida asalka ah in masaajidda lagu dhigo cilmigii, sida asalka ah weeye, waayo cilmigii Ilahay buu ku baraya, kalena waa gurigii Ilaahay. Meel cilmi lagu dhinto diineed waxaa u fadli badan masaajidka u fadli badan, waayo waa meesha Ilahay ugu jecel yahay. Biqaacda axabu albiqaaci ila Allah waa masaajidda weeyaan. Meesha Ilahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Marka markaad cilmi diineed baranayso, meesha ugu fiican aad ku baranayso ee ku diyaarinayso ee aad markaa ku dhigaysaa waa inay masaajidka noqoto wey. Laakiin ma soo gelayaan meelihii kale? Way soo gelayaan, waayo riwaayada Muslim Riwaayaadka Muslim qaar ka mida waxaa ku yimi ma fadhiisanayaan qoom iyagoo kitaabka Ilaahay daraasaynaya, yani maqcad iyo meel ma fadhiisanayaan. Marka meeshaas ama gurigay noqon kartaa, jaamacadday noqon kartaa, iskuulkay noqon kartaa, wahaakada, meel ay cilmi ku kala faa'iidaysanayaan oo kitaabka Ilaahay ay ku baranayaan oo ku marka fasiranayaan, fadligaasi waa usoo arooraya. Laakiin mar kasta waxaa fadli badan, marka waxa fadli badan masaajidkii ayaa fadli badan. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida kuma kulmaan, yatluuna kitaab Allah, xaalo ay akhrinayaan kitaabka Ilahay tilaawadiisi, wayatadaarasuunahu fii ma baynahum, oo ay kala diraasaysanayaan oo kala dhiganayaan. Muxuu ina faraya Qur'aanku? Muxuu Qur'aanku inaga reebaya? Muxuu Ilahay uga jeedaa? Maxaa laynaga rabaa? Maxaa laynooga digayaa? Waxaasoo dhani mudaarasada Qur'aankay soo gelaysaa. Waxay helayaan arrimahan soo socda. Awalan, marka ugu horeysa, nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa Ilahay ku soo rogaya. Xasilooni ayaa Ilahay majliskooda iyo golahooda ku soo rogaya. Waa aragteen fadhi kudirirka iyo xalfadaha iyo shararka iyo guryaha kale, buuq baa isqabsanaya, waa la isku qaylinayaa, markaasaad dhibsanaysaa, markaasaa marka waxa weeye naftii aanay ku degaynin. Marka aad masaajidka soo gasho ayuun baad xasilooni helaysaa, deganaansho iyo xasilooni iyo marka waxa weeye nooc deganaansho aad helaysaa. Ilaa nazalat calayhim asakiina wahashiyathum alraxma, naxariis baa daboolaysa, naxariis ayaa daboolaysa. Marka meesha naxariista Ilaahay daboolayso inaad ku badato oo aad marka waxa weye ku dadaasho ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo u raacda wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna agtiisa waa ka xusaa. Oo axaadiista kale waxaa ku timi qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaa, man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayran minh. Qofka gole igu xusa, Ilahay wuxuu ku xusaa gole, golaha uu Ilaahay ku xusay ka khayr badan, ka wanaag badan. Ilahayna subxaanahu wa tacala agtiisa ayuu ku xusaa, ku weyneeyaa, maadaamay kitaabkiisa weyneynayaan oo kala baranayaan. Nacam. Waman bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Halkana nebigu calayhi salaatu wasalaam qaaciduu tilmaamaya u baahan inaynu maskaxda gashanayo maanka. Oo waxaa lagu badbaadayaa qiyaamadu maaha nasab iyo abtir ma ah, inaanu qofku tala saaranin sharaftii iyo markaa milgihii ay lahaayeen dadkii ka horreeyey ku abtirsanay. Qofka marka camalkiisa uu dib dhigo, nasabkiisu ma hormariyo. Bani fulaan iyo bani fulaan baan ahay, waxba Ilahay agtiisa kaga tari mayso haddii camalkaagu aanu kula baxsan. Ila man ata Allaha biqalbin saliim. Islaamku wuxuu sharaf iyo cizi u yeelay marka waxa weeye Bilaal Alxabashi, Abilahabna waa la nacdalay, oo marka waxa weye naar ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu gelayo. Alxadiisu asaabicu wathalaathuun, xadiiska 37, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyaa, Ilaahay ka raali noqday isagii aabbihiibe, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu rasuulka Ilaahay ka wariyaa fii ma yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, waxa uu ka warinayo rabbigii nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in Allaha alla weyne kataba alxasanaati waاsayi'aat, xumaanyaalka iyo wanaagyaalka waa qoray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadaray. Uma bayana dalika, kadibna nebigu waa caddeeyey sala allahu alayh wasalam, qadiyaddaasuu sii caddeeyey oo sii faahfaahiyey. Waxay culimadu leeyihiin xadiisku haddii uu yahay mid nebigu sala allahu alayhi wasalam ka warinayo rabbigii, waa xadiis alqudsi. Horaana waa inagii usoo marnay axaadiis marka waxa weeye xadiisulqudsi ah, waxa isagii Qur'aanka ku kala duwan yihiin waa inagii soo sheegay. Laakiin axaadiisulqudsigu waa midka lafdigiisa iyo macnihiisuba xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimaadaan. Kan laakiin maadaama nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam in Allaha kataba alxasanaat, in Allaha kataba alxasanaati waاsayi'aat, Waxay ka dhigan tahay macnaha ayaa xagga Ilaahay ka yimi oo nebiga loo waxyooday, lafdiguna waa lafdigii nebiga. Waayo haddii lafdigu lafdigii Alla yahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la odhan lahaa: "Inii katabtu alxasanaati wasayi'aat", waxaan qoray xumaanyaalka iyo wanaagyaalka. Lakiin nebigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat", Ilahay wuxuu qoray xumaanyaalka iyo wanaagyaalka. Nacam, marba haddii la yidhi "ina Allaha kataba", waxa markaa meesha ka cad in markaa lafdiga uu leeyahay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, lakiin macnuhu yahay macne loo waxyooday. In Allaha, alla weyne, kataba, waa qoray, alxasanaati, wanaagyada, iyo wasayi'aati, xumaanyada. Uma bayana dalika, kadibna waa caddeeyey nebigu oo waxau yidhi: "Faman hama", qofka ku hamiya, bixasanatin, xasano, wanaag buu go'aansaday inuu sameeyo. Faman hama ay faman cazama, qofka go'aansada, bixasanatin, xasano go'aansada, falam yacmalha, aan camal falin, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, Ilahay agtiisa wuxuu ugu qoraa xasano dhammaystiran ayaa Alla weyne ugu qoraa subxaanahu wa tacaala. Maadaamuu go'aansaday, xasanada waa loo diiwaan geliyaa. Maadaamuu go'aansaday oo go'aan rasmi ay ka tahay, waa loo diiwaan geliyaa. Wain hama biha, haddii uu go'aansado oo facamilaha, uu falo oo sameeyo xasanadii iyo wanaaggiibuu go'aansaday, kadibna uu ku dhaqaaqo, wuu sameeyey, katabaha Allaahu, alle waa u qoraa, caza wajalla, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasanood ayaa Ilahay u qoraa. Iyadoo 10 xasano ah baa Ilahay u qoraa. Ilaa 700 dicfin, ilaa loo libinlaabo 700 oo markaa labanlaab loo labanlaabo, ilaa adcaafin kasiira, ilaa labinlaabyo fara badan oo 700 ka sii badan loo labanlaabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyaa. Oo casmigii iyo go'aankii wuxuu raaciyey camal iyo shaquu raaciyey. Wa in hama, hadduu ku hamiyo, bisayi'atin, xumaan uu ku hamiyo, oo falam yacmalhaa, oo aanu camal falin, xumaan buu go'aansaday inuu sameeyo, xumaantii buu ka istaagay, isagoo ajar doonaya buu ka istaagay, qofka noocaasa katabaha Allaahu cindahu, Ilaahay wuxuu ugu qoraa agtiisa, wuxuu u qoraa xasanatan kaamila, wanaag dhammaystiran baa loo qoraa, xasano kaamila ayaa loo qoraa, maadaamuu marka waxa ka joogsaday xumaantii. Ka joogsigaa isagoo ajardoona uu ka joogsaday xumaantii uu go'aansaday ee aanu markaa go'aankiisi fulin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala xasano kaamila ugu qoraa. Wain hama biha, hadduu ku hamiyo oo facamilahaa, uu sameeyo, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u diiwaan geliyaa ruuxa go'aantiina sameeyey waaxida, xumaan qura ayaa loo diiwaan geliyaa. Looma libinlaabo lama yidhaahdo sidii marka xasanada loo libinlaabay ayaa loo libinlaabayaayo 10 sayi'a loo qoraya. Rawahu Albukhaari, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim, fii saxiixayhimaa, labada saxiix bay ku soo wariyeen, bi hadihi alxuruuf, xuruuftan baynay ku soo wariyeen. Kadibna shiikhu wuxuu raaciyey erey buu raaciyey xadiiska uu ku sharaxayo. Wuxuu yidhi: "Fandur, eeg, yaa akhii, walaalow eeg, wafaqana Allahu wa iyaak, Ilaahay hayna waafajiyo khayrka adiga iyo innagaba ilaa cadiimi ludfi illaah, Ilaahay naxariistiisa iyo dhibrintiisa siday u weyn tahay eeg. Wata'ammal, u fiirso, haadihi alalfaad, alfaadda xadiiska u fiirsa. Wa qowluhu, waxaad kaloo u fiirsataa qowlka uu leeyahay nebigu, cindahu, agtiisa ayaa loogu qoraa, ishaaratun, waa ishaaris la ishaarayo, ila alictinaa'i biha, in markaa la tixgelinayo xasanadii iyo wanaaggii uu sameeyey. Wa qowluhu, hadalka uu nebigu leeyahay kaamilatan, xasano dhammaystiran baa markaa loo qoraa, lilta'kiidi, waa in la adkaynayo, iyo wa shiddati alictinaa'i biha, in si daran loo tixgelinayo. Wa qaala, waxa uu yidhi fi sayi'ati, nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka sheegaya, fi sayi'ati, xumaanta xaggeedii waxaa laga yidhi, allatii, xumaantii oo hama biha, uu go'aansaday qofku, uma tarakahaa, kadibna uu ka tegey, katabaha Allahu cindahu, Ilaahay wuxuu u diiwaangeliyaa xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran baa loo diiwaangeliyaa. Waa markuu isagoo ajardoona marka waxa weeye uu ka tego xumaantii ka tago wey. Faakadaha, waxaa lagu ta'kiidiyey Bikaamilah, xasano dhammaystiran baa lagu ta'kiidiyey. Wa in camilaha, hadduu camal falo oo xumaantii uu sameeyana, katabaha, Ilaahay wuxuu u diiwaan geliyaa sayi'atan waaxida, xumaan keli ah oo midh ah ayaa loo diiwaan geliyaa. Oo faakada, waxaa la ta'kiidiyey taqliilahaa, in la yaraynayo oo aanay fara badnayn ayaa marka waxa weye la ta'kiidiyey. Oo maxaa lagu taqliiliyey? Biwaaxida, ereyga waaxida ah baa lagu sii adkeeyey. Walam yu'akidha bikaamila, lama odhanin sayi'a kaamila, xumaan dhammaystiran baa loo qoraya lama odhanay, hal xumaana baa loo qorayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaana waxaa ka cad naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaafkiisa. Falilaahi alxamdu walminna, mahadoo dhan Ilaah baa leh, galladoo dhanna Ilaah baa inagu leh. Subxaanahu, Ilahay baa xumaan ka nasahan. Laa nuxsi, koobi mayno, hanaa'an calayhi, ammaan isagaynu ammaanayno koobi mayno. Wabillaahi altawfiiq. Sheikhu intaasuu raaciyey xadiiska. Xadiiskuna xadiis weyn weeyaan, xadiis weyn weeyaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhowr qadiyadood buu tilmaamaya. Qadiyadda koowaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaangooyey sayi'aadka iyo xasanaadka. Wanaagga qofku la imanayo iyo siduu ula imanayo intaba waa la diiwaan geliyey, waa la qoray, waa la katibay. Kitaabadan waxay ka mid tahay maraatibta qadarka oo inagii horaanba u tilmaanay. In Allaha kataba maqaadiir alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sannadood intaan samadii arlada la abuurin baa Ilahay wuxuu qoray oo diiwaan geliyey wixii markaa adduunyada ka dhacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiwaan geliyey. Marka qofku markuu hadduu mukalaf yahay, wanaaggu la imanayo iyo xumaantu la imanayo iyo siduu la imanayaba Ilahay subxaanahu wa tacaala waa qoray oo waa katibay. Laakiin sideebaa marka waxa weye qofkan loogu qoraya xumaantii iyo wanaaggii baa nebigu sii caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Oo qofka waxa qalbiga kaga soo dhaca qaybo badan bay leeyihiin culimmadu, ilaa lix bay gaadhsiiyaan, ilaa lix ayay gaadhsiiyaan. Haajis iyo khaatir iyo dikri iyo wax la mid ay gaadhsiiyaan. Laba u kala qaad: waa go'aan iyo go'aan wixii ka horreeya. Qofku wuxuu go'aansaday iyo wuxuu go'aansaday wax ka horreeya wey, casmun wamaa qablahu, wixii ka horreeya. Marka adigu u kala qaybqaybayo waxaad tirahdaa mid waa khaatir, mid waa haajis, mid waa dikri, wax la mid wax qalbiga ku soo dhacay oo aan markiiba marka waxa weye kugu hakan, wax kugu soo yar laalaabtay, xadiisu nafs, waxyaalaha noocaas. Labadaa u kala qaybiyo waxa qofka naftiisa ku soo laalaabatay, naftiisa uu kula sheekaysto, Ilaahay uma qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qabto qofku wuxuu naftiisa kula sheekaysto ee aanu go'aansan. Wixii uu go'aansaday buu wax ku leeyahay ee casmi kula yimi. Casmigii laba u kala qaad: wuxuu go'aan ku gaadhay inuu wanaag sameeyo, wuxuu uhi caawa salaatuleyl baan tukanayaa, waa iga go'anta, laakiin maanu tukan. Wuu go'aansaday, isagoo go'aansaday inuu salaatuleyl tukado u seexday, muu tukan, laakiin ajarkeedii waa loo qorayaa, xasanadeedii waa loo qorayaa. Faman hama bixasanatin falam yacmalha, wuxuu ku hamiyey inuu xasaniya wanaag sameeyo, laakiin maanu samaynin. Qofkii marka waxa weeye casiimo iyo go'aan la yimaada ee xumaan go'aansada, kii wanaagga go'aansaday waan sheegnay, haddii aanu samaynin ee go'aan keliya ay tahay xasanaa loo qoraa. Haddii uu la yimaado go'aankii ficil raaciyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasano kaamila marka waxa weeye loo qoraa, oo weliba 10 xasanaa loo qoraa qofkii markaa sameeya. Wain hama biha facmilha, wuu go'aansaday, ficilkiina uu raaciyey, 10 xasanaa loo qoraa. Markaasaa xasano walba loo bilaabaa ilaa 700 oo jeer ay gaadho, ilaa wax ka badan ay gaadho. Ilaahay fadligiisa ayaa loogu libilaabaa iyo cibaadada uu sameeyey iyo khayrka uu sameeyey duruufta raacda. Halkaa laba ayn ku haynaa, soo ma? Wanaag buu sameeyey waana go'aansaday, iyo wanaaggii muu samayna wuu go'aansaday keli ah. Labada jeer baa ajar buu helayaa, laakiin ajarkiiba kala badan. Waaya, go'aankii uu go'aansaday xumaanta u kaalay. Qofkani macsiyi uu go'aansaday, maanu samaynin. Labaynu u kala qaadayna. Muxuu u samayn waayey macsiyadu go'aansaday ee go'aanka ku gaadhay inuu sameeyo? Muxuu u samayn waaye? Laba mid bay noqonaysa: in macsiyadii uu gaadhi kari waayey oo awooddeedii buu yeelan waayey, awooddeedii ayuu yeelan waayey.
Qofka noocaasa dembigii macsiyada marka waxa weye waa loo qorayaa, dembigii macsiyada waa loo qorayaa haddii uu muxaawalo iyo isku day iyo markaa raaciyo, yani waxbaa ka hor istaagay. Tusaale, wuxuu is yidhi marka waxa weeye hantidaas noocaasay halkaa taalla xad buu is yidhi, wuu go'aansaday, isku day buu sameeyeyo, wuu ku dhowaaday. Markii uu is yidhi sidaa u laac ayaa meesha laga qaaday hantidii, dahabkii meesha yaallay waa looga gacan horreeyey. Muxaawaladii isku daygiina uu sameeyey. Qofka noocaasa odhan maayo iniga waydaa awalba xaaraan bay ahayde, way kugu qoranta. Nacam. Intuu go'aansaday xumaantii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xasuustay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xasuustay. Kadib wuxuu is yidhi Ilahay dartii uga tag xumaantaas, sidii buu ku joojiyey. Kaasna waa ka xadiisku ka hadlayo oo qofka noocaasa ee hama bisayi'atin falam yacmalha, aan samaynina Ilaahay dartii uga joogsada, Ilaahay xasane iyo wanaag buu u qoraa. Gabadh buu isiri xumaan ku samee, wuu la ballamay, wuu shukaansaday, wuu la ballamay. Markay u timi ee isyadiiyo isaga aan waxba u dhaxaynin ayuu is yidhi warniyo xumaanta baa iskaba daysi. Ilahay buu subxana wa tacala xasuustay. Qofka noocaasa Ilahay dartii uga tegey isagoo aan waxba u dhaxaynin, cid ka celinaysaana aanay jirin, xumaantii isaga aan waxba u dhaxaynin, Ilahay xasuustay, Ilahay dartii uga tegey, qofka noocaasna wanaaggaasaa loo qoraa, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka casmiga xumaanta la go'aansanayaana sidaa wey. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay laba qof oo laba muslin ah oo isdilay, oo laba seefood isu qaatay oo isdilay, oo mid la dilay, oo mid qaatil noqday, midna maqtuul noqday. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaatilka iyo maqtuulku labaduba naartay gelayaan. Saxaabadu way weydiiyeen, ka qaatilka dembigiisa garannay, kan la dilay muxuu naarta ku gelaya? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu kaga horreeyo. Itaal baa meesha dhigaye, waxba lamaanu hadhin. Itaalunbaa meesha dhigaye, waxba lamaanu hadhin, wuxuu la hadhay ma jirto. Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Marka sidaasay labadooda naarta ku mutaysanayaan. Lakin waa marka xumaantii uu go'aansaday uu muxaawalo ku dayo, walow muxaawaladii wax kaleba ha ka hor istaagaan. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh xadiista hore wax marka waxa weeye iska tacliiqa maanu raacinayn, lakiin xadiiskan tacliiq buu raaciyey. Wuxu uhi waxaad u fiirsataa Ilaahay dhibrintiisa u fiirso. Qof xumaan go'aansaday ayaa ajar loo qorayaa, maadaama xumaantii Ilahay dartii uga joogsaday iyo ajardoon isagoo ah. Qof wanaag xabad hal wanaaga la yimi ayaa marka wanaaggiisii loo liminlaabaya, ayaa wanaaggiisii loo liminlaabaya oo loo laba jibaaraya. Qof aan wanaagba samaynina go'aan keliya la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag u qorayaa. Waxay ka mid tahay dhibrinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ludfigiisa ayay ka mid tahay. Nacam. Marka xadiiskan sidaa iyada ah buu marka waxa u raaciyey, tacliiqa u raaciyey. Alxadiiث الثامن والثلاثون, xadiiska 38, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariya, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: in Allaha alla weyne tacaala korreeye qaala waxau yidhi: man caada lii, qofka la collaytama, man caada, qofka la collaytama, lii waliyan, weli qofka la collaytama Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa ka mid ah, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, xarbi iyo dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaado, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkaygu, bishayin shay, shayga oo axabba ilaya, xaggayga looga galgacayl badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku faral yeelay, waxaan ku faral yeelay waxaan ka jecelahay oo addoonkaygu igu soo dhowaanaya ma jiraan baa Allah yidhi. Wamaa yazaalu, ka suuli maayo, cabdii, addoonkaygu, yataqarabu ilaya, Inuu igu soo dhowaanayo ka suuli maayo, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibah, ilaa aan jeclaado. Oo faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu, waan ahaan, samcahu aladii yasmacu bihi, maqalkiisii uu wax ku maqlayay baan ahaan, wa basarahu, araggiisii, aladii yubsiru bihi, uu ku arkayay baan ahaanaya, wayadahu, gacantiisii, alatii yabtishu biha, gacantiisii wax ku qabanayay baan noqonaya, wa rijluhu, lugtiisii, alatii yamshi biha, uu ku soconayey ayaa noqonaya. Wain sa'alanii, hadduu i weydiisto weligaygaasi, la ucdiyannahu, waan siinayaa oo siiye. Walain istacaadanii, haddii uu i magan galana, la uciidannahu, waa magan gelinayaabaa Allah yidhi. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiiska warinaya. Xadiiskani isaguna wuxuu ka mid yahay axaadiista xadiisulqudsiga ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ka warinayo. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha tacaala qaal, Ilahay waxa uu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli aan leeyahay la dagaalama ee collaysta, man caada, qofka la collooba ee collaysta, marka waxa weeye weli awliyada Ilahay ka mida, waxaan ogeysiiyey baa Allah yidhi, marka waxa weeye xarbi iyo dagaal baan ogeysiiyey, dagaal ayaan ogeysiiyey. Xadiiskani marka waxa weeye waa u cudurdaar dhammeeyey Ilaahay qof kasta oo awliyadiisa marka waxa weeye la collaytama. Ilahay waa u cudurdaar dhammeeyey, waayo waxaa la ogeysiiyey xarbi iyo dagaal baa la ogeysiiyey. Weliguna ma aha marka waxa weeye qof sifooyin gaara leh oo mucjisaad leh oo dadka ka soocan oo ka dhex baxsan maaha. Waa qofka shareecada ku toosan ee xalaasha ku kooban, xaaraanta iska ilaaliya, toobadkeenka badan, kaa weeye weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii yatabicu maa sharacahu Allahu tacala licibaadihi min alfaraa'idi walxalaal walxaraami cala lisaani rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Kaasaa weli ah. Qof kastoo mustaqiim alxaali ah, qof kastoo taqwo leh oo alla kacabsi leh oo aan dunuubta la banbixin oo ku dhiiranayn dunuubta, alla kacabsigiisuna badan yahay, qofka noocaasa ayaa weli Ilaahay ah. Nacam. Marka weliga awliyada Ilaahay subxaana wa tacala, dadka Ilahay u hoggaansan, inaad iska ilaaliso la colaysankooda ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya qofku wuxuu Ilaahay ugu dhowaado waxa u wanaagsan oo Ilahay ugu jecel yahay oo waxa lagu faral yeelay. Oo xadiisku wuxuu tilmaamayaa sunnayaasha lagama horraysiiyo faralka, bimacnaa xagga tartiibka iyo ihtimaamka iyo tixgelinta, waa inaad tixgelinta koowaad siiso wixii faralka kugu ahaa, waa inaad ku dadaasho wixii faralka kugu ahaa, waa inaad ku dadaasho. Shaydaanku waxyaalahu dadka kala dagaalamay ka mid tahay, waxyaalaha dadka kala dagaalamay ay ka mid tahay, oo wuxuu iskaga qasaa wixii faralka loogu lahaa iyo wixii waxyaalihii sunnayaasha ahaa ayuu marka waxa dadka iskaga qasaa. Taa iyadaa waa inaad ka digtoonaato. Wuxuu kugu mashquulinaya shaydaanku shay laga fadli badan yahay, oo wuxuu kaa mashquulinayaa faralkii. Wuxuu ku odhanaya: anigu caawa iska soo jeed, cilmiga akhriso, Ilaahay xus, Qur-aanka 10 jis akhri caawa. Hadhow markay gaadho saqbarhka ayuu ku odhanaya: yar seexo haddaba, adigan daalay. Salaaddii fajar buu ku dhaafinaya. Marka salaaddii subax buu saa kugu dhaafiyey. Soo ma aragtid? Faral kuguma yahayn Qur-aanka inaad habeen o dhan akhriyeysa, laakiin faral maxaa kugu ahaa? Salaaddii fajar baa faral kugu ahay. Marka wuxuu doonayaa inuu kaala dagaalamo wixii fadliga badnaayeed Ilahay ugu dhowaanaysa. Waa ina taa iyadaa iska jirto wey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Qofku hadduu markaa noqdo qof sunnayaasha, qof faralkii ka soo baxay, sunnayaashana ku dadaalaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu marka waxa weye noqonayaa mid karaameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeya buu noqonaya. Mid barakeeya oo karaameeya ayuu noqonaya. Oo waxa uu tilmaamaya xadiisku, waxaa marka waxa weeye la tilmaamayaa maqalkiisi wax ku maqlayay iyo araggiisi ku arkayey iyo lugtiisii uu marka wax ku soconayay iyo gacantiisa wax ku qabanayay baa noqonaya. Bimacnaa waa loo barakeynaya, waa loo quweynaya. Nacam. Kadibna waxaa la raaciyey: walain istacaadanii la uciidanna, walain sa'alanii la ucdiyanna. Haddii uu wax weydiisto, siiyee oo siiyo oo waan siinayaa. Waan la adkeeyey. Haddii uu imagan galana waan magan gelinayaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay. Marka taana waxaa laga qaadanayaa in marka qofku uu ku dadaalo marka waxa weeye waxyaalaha sunnayaasha ah, faralkan uu tixgelinta koowaad siiyo. Nacam.
Waxaad moodaa inuu xadiisku kitaabku iska dhammaanaya caawa. Waay. Alxadiisu التاسع والثلاثون, xadiiska 39, can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyaa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulku sala allahu alayh wasalama yidhi: in Allaha, alla weyne, tajaawaza lii, waxaa Ilaah weyne u dhaafay, can ummatii, ummaddayda, alkhada'a, gafka, iyo walnisyaana, ilowga, iyo wama stukrihuu calayh, wixii lagu khasbay, lagu dirqiyo ayaa Ilaahay u dhaafay. Xadiisun xasan, xadiisku xadiis xasana weeye. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibni Maaja warinaya, iyo walbayhaqiyu wagayruhuma, iyo Bayhaqiga keyrkood baa warinaya. Xadiisku waa xadiis marka waxa weeye xooggan weeye. Marka waxa Ibn Maaja iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Inqitaac baa lagu cileeyaa, laakiin Daaraqudni waxa uu leeyahay isnaadkiisa markaa waa la isku xoojin karaa, waa la isku xoojin karaa. Nacam, isnaadkiisa waa saxiix bay leeyihin Ibn Xibbaan iyo Daaraqudni iyo keyrkoodba. Xadiiskuna marka wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay ummadda ka dhaafay khata'a. Khata waa gefka waxaanay u kasin ee marka waxa weye ka dhaca ummaddii ka dhaca wey. Nisyaankuna waa ilow, shaygii faralka ahaad ilowday ee maskaxdaada ka baxay ee marka waxa weeye gafkiisii ayaa lagaa dhaafay. Wama stukrihuu calayh, wixii lagu dirqiyo ee lagu dirqiyo ee laguu khasbo ee marka waxa weeye ikraah gala inaan laguu qabanayn ayaa xadiisku marka waxa asal u yahay. Waxaana ka mid yahay bay culimadu leeyihiin ummadda waxyaalaha lagu gaar yeelay, ludfiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay ayuu ka mid yahay. Marka khata'ii waa gafkii, nisyaankuna waa ilowgii. Marka ismigii baa laga kor qaadayaa, laakiin xuquuqdii maaliga ahayd iyo xuquuqdii markaad kale ku tacalluqaysay ma gelayaan. Oo odhan maysid dee waan ilowsanaayo, marka waxa weeye waxaasaa iga dhacay. Yacni cidda qalamka laga kor qaaday, dembiga laga kor qaaday, aan dembiga loo qabanaynin, waxyaalahay galaan waa lagula xisaabtamaya. Tusaale ahaan, carruurtii yaryaray ee laga kor qaaday takliifka, aan dee mukalafka ahayn, aan Ilahay wax u qabanaynin, hadday gaadhsiiyaan masalan bahanti ay wax gaadhsiiyaan, la odhan maayo qalinkiiba waa laga kor qaadayoo iyaga waxba dee kuma lihid, la odhan maayo, ee way magdhabaya. Qofkii waallaa wixii u geysto dee caaqiladiisa iyo tolkii baa laga qaadaya, iyo ciddii marka waxa weeye xidhihiisa ahayd baa laga qaadaya. La odhan maayo qofkan wuu waalan yahayo, dee Ilahay baba qabanaya, maxaad adigu gaadhiganaad uu kaa jabiyey maxaad ugu qabanaysa? Ma sax ba? Maya. Waxaan leenahay mar hadduu itlaafiyey, xuquuqda maaliga ahi markaa kuma tacalluqayso xadiiska oo soo geli mayso. Ee waxaa soo gelaya laga hadlayaa waa ismigii iyo dembigii. Alxadiidu alarbacuun, xadiiska 40aad, can Cabdillahi bni Cumarin radia allahu canhuma waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu qabtay, bimankibii, garabku ii qabtay. Faqaala, waxa uu yidhi: kun, waxaad ahaataa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, kaannaka, adigiyo, hariibun, waageeni ah, aw caabiru sabiilin, ama mid waddo goynaya oo jid jaraya noqo, sidii qof safara oo socoto ah noqo. Wa kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir asabaax, marka waxa weye subaxnimadka ha sugin, ha u fadhiyin. Waidaa asbaxta, haddaad markaa waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa, gelinka dambe ha sugin. Wakhud, uga sahay qaado, min sixatika, marka caafimaad qabkaaga, limaradika, xanuunkaaga uga sahay qaado, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika, geeridaada uga sahay qaado. Rawahu Albukhaari, Bukhaari ayaa warinaya. Xadiiskuna asal wuxuu yahay qofku inaanu adduunyada isa siinin, aakhirana aanu ilaawin. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu leeyahay adduunyada waxaad ku ahaataa sidii qof waageeni ah oo meel aanu garanaynin ama ku xasilaynin ama aanu ku nagaanaynin jooga, aw caabiri sabiilin, ama qof marka waxa weeye socoto ah ama safara marka waxa weye noqo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiiska 41, can Abi Muxamedin, Abi Muxamed waxaa laga wariyaa, Cabdillaahi bni Camr bni Caas ahaaday, radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: laa yu'minu, iimaan kaamila ma aanu la imanin, axadukum, midkiin, xataa ilamaayo yakuuna uu ahaado hawaahu, waxa hawadiisu ay tahay naftiisu jeclaysanayso, tabacan, mid marka waxa weye raacaysa, Lima ji'tu bihi, wixii aan la imi la soo diray, ilaa hawadiisa iyo naftiisu waxay jeclaysanayso ay u hoggaansanto wixii markaa aan la imi ee sharciyo diin ahaaday, ilaa uu qofkaasi u hoggaansamo. Marka waxa weeye iimaan kaamil oo dhammaystiran lagama helin buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiisun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Ruwiinaahu, waxaanu ku warinay fi kitaabi alxuja, kitaabka Alxuja baanu ku warinay, biisnaadin saxiix, sanad saxiixaana marka aanu ku warinay. Marka waxaa soo saaraya Ibn Abi Caasim iyo marka waxa heyrkii Bayhaqi, Ibn Bata, marka way soo wariyaan. Isnaadkiisana waxoogaa dacfiya baa ku jira, waxoogaa dacfiya. Nucaym ibn Xamaad nin la yidhahda baa ku jira. Ibn Rajab marka jaamica aad buu uga hadlaa. Marka xadiiska sanadkiisa waa la cileeya, macnihiisu macno saxan buu tilmaamayaa. Qofka iimaankiisa wuxuu dhammaystirmayaa marka uu nebiga sala Allahu alayhi wasalam hoggaan dhammaystiran uu ka dhigto, ee hawadiisa iyo naftiisu ay u hoggaansanto wax marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey sharcigiisa ahaatay. Xadiiska ugu dambeeya, alxadiidu athani walarbacuun, xadiiska 42aad, can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas waxaa laga wariyaa inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isaga oo leh: qaala Allahu tacaala, ilaah weyne waxa uu yidhi: ya bna Aadama, ina Aadanow, inaka adigu maa dacawtanii warajawtanii, maa dacawtanii warajawtanii, inta aad i baryayso ee i rajaynayso eed xaaladdaa ku sugan tahay, hafartu laka, waa kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii xaggaaga ka ahaaday, walaa ubaali, marka waxa wey la tixgelin maayo, oo wixii xaggaaga ka ahaaday wax kasta yihiin waa laguu dhaafaya haddii aad Ilaahay subxaana wa tacala baryayso oo ku xidhan tahay oo rajaynayso. Ya bna Aadama, ina Aadamow, low balaqat, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyaalkaagu, canaana asamaa, samada hadday gaadho, suma istakfartanii, oo aad ii dembi dhaaf weydiisato, hafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya. Ya bna Aadama, ina Aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaaddo, biquraabi alardi, dhulka muggiyo, khadaayaa, gafaf iyo dembiyaala, uma kadibna laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay'a, xaalo aanad Ilaahay subxaanahu wa tacala cidna la wadaajinaynin, la aataytuka, waa marka waxa weeye kuugu muqaabalaynayaa, biquraabiha, muggeedo, makfiratan, dembi dhaaf. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Tirmidi baa warinaya, waxaanu leeyahay waa xadiis xasana ayuu leeyahay. Isnaadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin xadiisku marka waxa weeye shawaahid wax buu leeyahay. Marka culimada qaarkood waa quweeyaan, macno saxana wuu tilmaamayaa. Ilaahay subxana wa tacala cafwigiisa iyo dembi dhaafkiisu heerkuu gaadhsiisan yahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembiga oo dhan dhaafo, aayaad fara badan ayaa marka waxa tusinaya. Axaadiis kaloo ansaxdayna waa ina tusinaysaa, oo nebigu wuxu ley alayhi salaatu wasalaam: lallahu ashaddu farxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi ida wajadaha. Qofka hali ka luntay, hal ku qaali ahayd qofkay ka luntay ama geel uu ka lumay, sida uu geelaas markuu soo noqdo ama uu helo ugu farxo oo kale ayaa Ilahay toobadda aad Ilahay u toobad keenaysaan Ilahay subxaana wa tacaala ugu farxaa. Marka waxa weeye waxaa xadiis kale uu tilmaamaya qofku inta uu Ilaahay baryayo ee rajaynayo ee Ilaahay subxaana wa tacala gabcaha hoorsanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo. Inagii horaana u tilmaanay axaadiista kitaabka Alwasiyat Asuqra, axaadiista ku timi dembi dhaaf weydiisadka Ilahay la dembi dhaaf weydiisanayaa, inay macnahay tilmaamayaan ay tahay in qofku markuu Ilahay subxana wa tacala dembi dhaafka weydiisanayo baryayo in dunuubtiisii laga masaxo, laga tirtiro waxyaalihii ka dhalanayay muujabka ahaa ee cadhada Ilaahay iyo waxyaalihii keensanayay ay ka mid tahay. Low anakum tudnimuuna, haddii low anakum lowlaa anakum tudnimuuna, haddee aydan ahayn qaar dembaaba, Ilahay wuxuu abuuri lahaa, lakhalaqa Allahu khalqan, Ilahay abuur buu keeni lahaa, yudnibuuna, dembaabaya, uma yastakfiruuna, Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, oo fayakfiru lahum, Ilahay u dembi dhaafayo. Marka kitaabku wuxuu ka koobnaa marka waxa weeye 42 xadiis. Imaamkuna raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhi xadiiskaas ayuu ugu dambaysiiyey. Xadiiskaasna waxaa marka waxa weeye ugu dambaysiyey munaasabadiisu ay tahay in dembi dhaaf Ilaahay inooga dhigo majliskeenna iyo kitaabkeenna, in Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf inooga dhigo oo dunuubteenna hore ku dhaafo ayaa munaasabadiisu ay tahay, oo sheikhu ugu dambaysiiyey. Towbadda in la ogaado oo qofku uu Ilaahay subxana wa tacala ku xidhnaado, Ilahay baryo. Sidaa daraaddeed buu xadiiskan ugu gabagabeeyey sheikhu kitaabkii Matnu Alarbacuuna Annawawiya lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharafiddiin Annawawi. Halkaasuu inoogu dhammaanayaa. Habeen dambe iyo habeenka ku xiga waxaynu dhammaystiraynaa kitaabkii Alwasiyat Asuqra.
Lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhi. Kadibna kitaabkan xadiiska usbuuca soo socda waxaynu ugu xigaya kitaabkii ku xigay ee Hulaahiyaat alimaam Albukhaari lilimaam Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhi. Hada wallahu aclam, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.